Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxna wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah duqeymo iyo howlgallo lala bartilmaameedsaday ururka Al-Shabaab iyo khasaare laxaad leh oo la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeyntaasi oo mar kale ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Beegsiga ka dhanka ururka Al-Shabaab oo sii kordhay tan iyo markii ay qarax ka geysteen Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan waan eegi doonaa. Al-Shabaab oo weerarkii saddexaad toddobaadkan gudihiisa ku qaaday dowladda Kenya iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerar ay Gaarisa ka geysteen ururka Al-Shabaab. War ka soo kala baxay dowladda Kenya iyo Shabaabka waan idiin soo gudbi doonaa faahfaahino dheeri ah oo arrinka ku aadan. Qodobadaas ayaa daawo doontaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadina hado si aad u heshaan muuqaaladan xiga. Haatanna, saaxiibayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sida ay goobjoogayaal ka tirsan dadka ku nool degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay warbaahinta u sheegeen, duqeyntii ugu darneed ayaa habeenkii xalay ahayd ka dhacday degmada Jilib, taas oo socotay muddo saacada ah. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in habeenkii xalay ahaa la bartilmaameedsaday dhowr fariisamo ah oo ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobaha ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah gudaha degmada Jilib iyo goob kale u dhow degmadaasi. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegay in la duqeeyey xero Al-Shabaab ay ku lahaayeen goob dhowr kilomitir u jirta degmada Jilib, islamarkaana ay duqeyntaasi ku dhinteen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Balse saraakiisha dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin tirada rasmiga ee dhimashadii dhaawaca ee duqeyntaasi ka dhalatay, islamarkaana ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ma jirto wax war ah ay ka soo saareen duqeyntaas iyo howlgalka kale ee daba socday. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday qayb kale oo ka mid ah Jubbada Dhexe ay ku bartilmaameedsadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiishu ay khasaaraha duqeyntaasi ka dhashay ku sheegeen dhimashada ugu yaraantii afar ruux oo Al-Shabaab ahaa. Dhanka rayidka ayay sheegeen inaanay jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray duqeyntaasi. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in duqeyntaas ay jawaab u ahayd weerarkii arxandarada ahaa ee Shabaabku ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho 28-kii bishii tagtay ee Disembar sanadkii hore ee 2019-kii, halkaasoo ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sareedo Bilcaan oo hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab laguna baahiyey internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaas ay ku beegsadeen saldhig deegaankaasi ay ku leeyihiin ciidanka Kenya iyo sidoo kale xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadu ay dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, sidoo kalena ay gubeen saldhiggaasi agabkii yiilay ee booliiska. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inay la wareegeen gacan ku-heynta saldhigga ay weerareen ee ku yaala magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, kaasoo ay lahaayeen ama ay leedahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay kordhiyeen beegsiga ay u geystaan ciidamada Kenya. Waa weerarkii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa ay Al-Shabaab ku bartilmaameedsadeen ciidamada Kenya. Waxaa Al-Shabaab dhowr maalmood ka hor ay weerar ku qaadeen saldhig lagu magacaabo Mandabay oo ka tirsan Laamu, halka sidoo kale ay toddobaadkan beegsadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markii saddexaad Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen saldhiggan booliiska Kenya ay ku leeyihiin goob u dhow magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Dowladda Kenya dhankeeda war ay ka soo saartay weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen Gaarisa waxa ay ku sheegtay in ciidankeedu ay ka hortageen weerarkaasi dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Warkii xilliga kan wanaga inta daawashada wacan warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.